Burcad hubaysan ayaa xali fiidkii degmada Kaaraan ku dilay wiil dhalinyaro ah, kaasi oo si weyn loogu yaqaanay degmadaasi. Cabdi Cubeyd oo ahaa imaam iyo sidoo kale mu'adin masaajid ayay dil u geysteen kooxahaasi, waxaana damacoodu ahaa, sida la sheegay, inay marxuumka dhac u geystaan. Wararka waxay intaasi ku darayaan in burcadda dilka geysatay ay wateen mootobajaaj, waxaana Cabdi Cubeyd uu mu'adin ka ahaa masjid uu waqfay aabihiis. Ciidamada ammaanka degmada Kaaraan ayaa goobta gaaray, iyagoona halkaasi ka sameeyey baaritaano ku aadan sidii ay markaasi gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxihii dilka ka dambeeyey, inkastoo ilaa iyo haatan aysan ku guuleysan inay soo qabtaan. Bishii February dabyaaqadeedii ayay sidan oo kale burcad hubaysan waxay degmada Kaaraan dil ugu geysteen imaam masaajid, kaasi oo isagana ay doonayeen inay ka dhacaan telefoonka gacanta. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa khayladhaan xoogan ka muujiyey kooxaha burcadda oo shacabka dhibaato ba'an ku haya, islamarkaana u geysanaya dilalka iyo sidoo kale dhaca joogtada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.